War deg dega saaxiibayaal, habeen wanaagsan, Jimca mubaarak. Bal ka waran haddii aan ku dhaho maanta oo Jimco ah, weliba xilli galab ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin ayaa ugu soo dhacday WhatsAppkiisa oo ah in uu si deg dega ku soo gaaro xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan waxaa ku furan cadaadis iyo sidoo kale culeysyo xubnaha beesha caalamka kaga imaanaya oo dhinaca kalena ku gadaaman arrinta la xiriirta doorashada Soomaaliya. Midowda Afrika iyaguna madaxda Soomaalida ayaa waxa ay ugu yeereen shirar deg deg ah oo lagu go'aaminayo masiirka Soomaaliya. Maanta Soomaaliya waxa ay gaartay heer shisheeye loo hoos fadhiisto in uu aayaheenna ka taliyo, islamarkaasina annaga uu ina badbaadiyo. Weliba waxa uu inaga badbaadinaya annaga oo gacanteena isku laynaya. Dabcan waanu soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaanu saaxiibayaal idinkula wadaagaynaa. Mustaqbalka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika ka socda ayaa dhinaca kale warbixin ay kasoo korortay, maxaanu kala soconnaa? Puntlandna ciidankii ugu badnaa ayaa waxa ay soo dhoobtay magaalada halka la yidhaahdo Gaalkacyo oo gobolka Mudug ah. Ciidankan iyo ujeeddada ay ka damacsan tahay ayaanu soo qaadan doonaa, iyadoo khilaafkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland isku bedeli karo xilli kasta dagaal gacan ka hadal ah oo la isku adeegsanayo hub culus iyo sidoo kale dabaabaad. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la fadhiistay dhowr waqti oo kala duwan siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin kulamadii ay wada qaateen ay noqdeen kuwo aan waxba ka soo naasa cadaanin oo wax natiijo ah aan dhalin, ayaa waxaa cadaadis kaga furan yahay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xogta aan hadda helayno waxa ay sheegaysaa islamarkaasina ay tilmaamaysaa in fariin maanta ay u soo dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd in uu si deg deg ah ku soo gaaro xarunta Xalane oo dhinaca kalena loogu diyaariyo xubno khubaro ah oo reer galbeedka ka socday. Ma aha safiiradii reer galbeedka u joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin waa xubno expertise ah oo reer galbeedka wakiil ka ahaa iyo sidoo kale Turkiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo ballamiyey, kuwaasi oo madaxweynaha u goodiyey una hanjabay, dhinaca kalena luuqad adag oo qaraar kula hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha wax laga weydiinaya waxaa qayb ka ahaa waxa kaga qorshaysan doorashada Soomaaliya. Hadda waxa uuba ku darsaday hal sano oo dheeri ah oo xaaraan ah oo wakhtigiisa saxda ah ka madax bannaan. Mucaaradkiina arrintaasi si duubduub ah ayay u liqeen sida muuqata, oo dabcan waxa ay u qoor dhiibteen xubnaha kale ee beesha caalamka oo hadda garwadeen ka ah wadahadallada soconaya ama dhexdhexaadiyaal. Xaaladdu aad ayay u culus tahay. Madaxweyne Xasan marka waxaa laleeyahay halkan sano waaba lagu siiyey dabcan oo taas bay ka dhigan tahay, laakiin ma waxaa rabtaa sanad kale in Soomaaliya aad markaasi sii joogto, islamarkaasina aad sidaan ku sii markaasi mashquuliso dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya? Taasi lagaama aqbalayo ayaa la yidhi. Weliba xubnahan expertiska ah waxay soo bandhigeen model cusub oo doorasho oo ka bedelan kuwii mucaaradka iyo sidoo kale tii dowladda Soomaaliya ee wadatay. Xubnahan waxaa markaasi xusid mudan isla markaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan wararka lasoo warinaya ay sheegayaanba in ay yidhaahdeen dalkan madaxweyne kama sii ahaanaysid, annaga ayaa la wareegayna taladiisa haddii sida aa wax u wado aa wax ka bedeli weyso. Madaxweynaha marka aad ayaa loo soo canaantay, weliba xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba oo kusoo kordha arrintanna wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Isaga oo madaxa hoos u raaricinaya ayuu ka soo baxay Xalane, waxa uuna tegey oo uu dib ugu laabtay Villa Soomaaliya, aqalka dalka looga arrimiyo, madaxtooyada qaranka. Saaxiibadiis ayuuna la wadaagay wixii halkaasi uu kala soo kulmay. Xaaladdu mashar yara, dhibaatooyin badan ayaana dalkii ka jira. Soomaaliyana waxay maraysaa heer shisheeye uu masiirkeeda ama aayaheeda uu ka taliyo, taas oo annaga bahdilaad nagu ah ama sumcad xumo qarankeenana Qaranjab ku ah ama dhaawac weyn ku ah oo weliba bar madow oo aan ka tirmi doonin. Madaxweyne Xasanna isaga ayaa u sababa oo arrimahan oo dhanba falaya oo sameynaya, oo haddii tanaasul ula imaan lahaa waxaan oo dhan maba ay dhacayn. Dhanka kale haddaan eegno, saaxiibayaal, Midowga Afrika ayaa madaxda Soomaaliya waxa uu ugu yeeray shirar deg deg ah oo lagu go'aaminayo mustaqbalka AMISOM, iyadoo lagu wargeliyey in ay markaasi iska bixiso qarashaadka ku baxaya ergada ka qaybgalaysa kulamadaas oo ka dhacaya Addis Ababa iyo sidoo kale Kampala. Dowladda Soomaaliya waxaa loo sheegay xitaa wax lacaga inaan loo hayn oo lagu maalgelinayo shirarka ka dhacaya Addis Ababa iyo sidoo kale Kampala, waa Etoobiya iyo sidoo kale Uganda, ee looga hadlayo mustaqbalka ciidanka nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya ee ka socda Midowga Africa, wadamo markaasi ka tirsan. Waxaa la yidhi lacagtiinana baxsada oo shirarkaasina abaabushta oo ergada kasoo qaybgalaysa wax walba oo ku baxay idinkaa nigala rabaa, soona xaadira oo imaada. War cad wey. Marka Midooda Africana waxaa ka go-an baa laleeyahay sanadkan dhammaadkiisa in ciidankiisa uu kala baxo gudaha Soomaaliya, maadaama wax qarashaada hadda aan loo hayn oo lagu dabarayo mushaaraadkooda iyo sidoo kale gunooyinkooda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaanu saaxiibayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Puntlandna Gaalkacyo ayaa ciidankii ugu badnaa ay soo dhooftay, weliba duleedka magaaladaas, halka dowladda federaalka ayaa diyaarado ciidan ka dejisay weliba dhanka Galmudug. Waxaana la dareemayaa hadda saansaan colaadeed. Khilaafkii u dhexeeya labada dhinac, Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, ayaana isku bedeli kara gacan ka hadal, iyadoo ay isku dhaarinayaan hadallo kulul ay hawada isku marinayaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Saciidani. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan, laagaray, sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Barnaamijkan waa barnaamij muhiimad weyn u leh dalka Soomaaliya gaar ahaan iyo guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan dalalka aan dariska nahay ee isku dhibka naga haysta arrimaha tahriibka. Tahriibku sidiisaba ma ahan wax hal dal uu xakameyn karo haddaan la iska kaalmaysan oo aan sida haatan loo daafurayo barnaamijka weyn ee la dagaalanka tahriibka ee dowladaha aan dariska nahay sida Kenya iyo Etoobiya iyo kuwa kale ee aan jaarka nahay aysan iska kaalmaysan, dhammaan aan laga gungaari karin. Sidaad la socotaan dhammaantiin mas-uuliyiinta meesha fadhido, gaar ahaan hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha, howl aada iyo aada u ballaaran baa idiin taallo. Maxaa wacay? Soomaaliya waxay idinku aamintay in lasoo nooleeyo sharafteedii iyo karaamadeedii, lala dagaalamo tahriibka iyo dembiyada abuulan ee iskaga gudba xuduudaha. Arrintaas waxay ku imaan kartaa marka iskaalmaysi. Waxaan dhihi karaa barnaamijkan waa barnaamij muhiimad aada iyo aad u leh. Maxaa yeelay haddaan lala dagaalamin tahriibka oo aan la dagaalamin, maxaa la yidhahdaa, waxyaalahaas xuduudaha iskaga gudbahayo, mar walba waxaa weeye waxaa lagu jirhayaa dhibaato iskama imaan karta. Marka ama hal farfool ma dhaqdaa la yidhahdaaye, haddaan la iska kaalmaysanin oo si hadda la sheegahayo adduunka, maxaa la yidhahdaa, iska kaalmaysanin oo hay-adaha caalamka iyo dowladaha kulle iska wada kaalmaysanin, ma fulin karaan, hal dala ma fulin karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo, mudane agaasime, adiga iyo hay-addaada socdaalka iyo jinsiyadaha iyo weliba hay-addan kalete ee nala joogto ee NIRA la yidhaahdo, hawsha aada qabateen ee isku muxuu ahaa aad iska kaalmaysateen oo looga hortegayo, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha haatan aan meeshaan u fadhino. Aad baan idinkaga mahad celinahay dhammaantiin, anoon kala saarin min hoos ilaa kor hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay soo martay marxalado aad iyo aad u kala gedisan markii laga hadlahayo dowlad dhiska iyo dib u kabashada iyo soo noolaashaha hay-adaha ee dowliga ah. Hay-ad walba meesha ay joogtay meel ka sarraysay maanta joogtaa. Markii ay soo noqonaysay dowladdan haatan Dan Qaran la yidhaahdo oo uu hogaaminayo madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waad garan kartaan markay imaanaysa 2022-dii iyo wixii ka horreeyey wixii dhici jiray, boqolaal boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal Badda ku la-an jiray oo tahriib aadi jiray oo dariiq kasta marahayay. Marka ugu dambeysaan u malaynhayaa shirkan shirka ka horreeyey oon isugu imaanaynay, muxuu ahaa, waad xasuustaan baan filahayaa, ee laga warbixinayay inti bil walba baxday, inti sanad walba baxdo Soomaaliya, wax aad iyo aad loola yaabay ahayd. Waxaad u malaysaa garaafka asaga inuu hoos usoo socday ilaa muddo, oo dhallinyaradii ama ha ahaato dhinaca wacyigelinta, ama ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, shaqo la qabtay ha ahaato elaboorada ama maxaa la yidhahdaa caalamiga ah oo laga dhoofahayo iyo kuwa localka ah intaba, ama kuwa jidadka marahayo oo xuduudaha ka tallaabahayo oo muxuu ahaa min laga soo bilaabo badda meesha kasoo bilaabanayso, muxuu ahaa, Lamu la yidhaahdo, lasoo marsiiyo, muxuu ahaa, xuduudanada Raskamboni agaarkeeda laga soo bilaabo, xuduudaas dheer oo 800 oo kilomitir oo Kenya aan la leenahay hadday tahay, iyo midaan 1600 oo kilomitir iyo inta ka badan ah oon Etoobiya la leenahay, iyo midda Jabuuti intaba ay iska dhex yaacahayeen dadkii, inay aad iyo aad ay u tira yaraatay. Saas si la eg baddan dheer ee maxaa la yidhahdaa Hindiya iyo midda cas intaba tahriibki suu ahaan jiray iyo sidii muxuu ah badda loo geli jiray, markii loo fiiriyo waagii hore meesha maraysay hadda meel ay marayso, waxaad u malaysaa firqi weyn baa udhexeeya. Iskama imaan marka waxaas, waxay ku timid dadaalka ay dadaashay hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha, iyadoo kaalmaysanayso hay-adda socdaalka adduunka iyo dowladaha kale ee fanka ama muxuu ahaa garabqabshada nagu hayo oon u mahad celinayno. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, weli fari kama qodno faanole bay Soomaalidu tiraahdaa. Tahriibkii weli waxbaa ka jijira. Waxaan rajaynaynaa inuu muxuu ahaa uu yaraan doono ama uu muxuu ahaa uu naga dhammaan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta soo baxday ee niyadda ku hayso waxa la yidhahda tahriib iyo meelo fogfog inay aadaan, waxaan ugu bishaaraynaynaa dalka Soomaaliya insha Allahu tacaala isagaa loo soo tahriibi doona kollow hadduu Ilah yihahdo. Ilaahay idinkiis sida aan ku tala jirno oo ama muxuu ahaa madaxdanada noo tilmaantay, haddii ahaan lahayd la soo baxa khayraadkanaga aan la soo baxayno, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa rajooyin badan oo noo muuqdo oo fara badan haddii ahaan lahayd, waxaan filaynaa mar dhow in Soomaaliya loo soo tahriibi doono. Waxaan kula dardaarmahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan in iimaankooda isgeliyaan oo dalkooda ay aaminaan. Ma jiraan wax loo tahriibo, mana jiraan wax laga tahriibo insha Allahu tacaala. Amniga waad ogtihiin meeshuu marahayo. Waxyaalaha tahriibka keenaya waxay ahayd moral xumada dadka haysatay ee xaggee ku noolaataa, maxaa qabataa, maxaa samaysaa. Ugu dambeyn, habeenka hadda ugu dambeeyey ee cayaaraha adduunka koobka la qaadahayay, laisu dhiganahayay, ee laba muxuu ahaa la waxaynahayay, waad og tihiin inaan kaga sheekeeyo ma ahan. Magaalada Muqdisho meelaha lagu daawanayo kubadda, haddii ahaan lahayd shaaracyada, haddii ahaan lahayd hoteelada, haddii ahaan lahayd iyo banaanada haddii ahaan lahaydba, waad garan kartaan amniga meeshuu maraya, halkaas la qiyaasi karaa. Intaas keliya ma ahan, amniga aad buu usoo noqday magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa jiraan dad siyaasiyiin ah oo danta ay ka leeyihiin aan garanaynin oo dalka Soomaaliya mar walba ku tilmaamaya amni ma ahan, amni ma ahan, amni ma ahan. Ilaahay ha uga yaabaan baan leenahay. Moral xumada ay dadka Soomaaliya gelinayaan Ilaahay ha uga baqaan baan leenahay. Ilaahay ha ka xamdiyaan baan leenahay. Iyadoo waxaan soo marnay aan masaajid lagu tukan karin, iyadoo waxaan soo marnay aan la dheelman karin, iyadoo waxaan soo marnay aan wad ognahay waxaan soo marnay ee hadda iyo meeshaan marayno iyo amni ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed baan u daynaynaa inay ka jawaabaan. Annagu haddaan hay-adaha amniga nahay, amni baan sugnay, amni baan sugnay, amni baan sugnay keliya inaan ku celino wax tari mayse. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay amnigaas iyaga ah oo sugan ay ka hadlaan. Way iswaafaqaysaa marka tahriibka oo dhinaca amniga ee qayb ku lahayd, waxaad u malaysaa in halkaas ay wanaagsanaatay. Saas amnigu muxuu ahaa tahriibku ku harayaa. Tahriibka oo maxaa la yidhahdaa garab qabasho la'aan iyo hay-adihii oo mataqaana wax badan ka halaysnaayeen hagaageen oo aan soo muxuu ay soo gaartay marba meel, marba meel inay isku xirmaan NIRA iyo hay-adda socdaalka oo hal xaba isku yihiin. Maxaa yeelay hay-adaha dowladda o dhan waa hal weeye, shaqooyinku ma u kala gedisan ma ogeye, waa hal. Isku xirkaas marka systemka laisku wada xirhayo, haddii ahaan lahayd CID da, haddii ahaan lahayd NIRA, haddii ahaan lahayd muxuu ahaa muxuu ahaa socdaalka iyo hay-adaha kale ku shuqulka leh, isku xirka isku xirmaayaan, ayadana way ku joogsanaysaa, tahriibku ku yaraanayaa. Marka insha Allahu waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo arrintan aad iyo aad u qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, Ayadana muxuu ahaa aad iyo aad u qayb qaadanayso, iyo hay-adaha annagan Soomaaliya oo labadan muxuu ahaa agaasimaha iyo maareha isgarab fadhiya ay madax u yihiin, ay ka mid yihiin, iyo dhammaantiin shaqaalihiinna iyo howlwadeennadiinna iyo la taliyaashiinna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maxaa yeelay waa dalkii Soomaaliya oo wax loo wada qabanayo oo la gaarsiinayo meel la tilmaamay oo loo socdo oo dheer.